U baahannahay oo ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in arrimaheennii si hoose loo fiiriyo.
Odayaasha, waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada beelweynta Sheekhaal Gandarshe oo kulan wadatashi ku yeeshay Muqdisho ayaa waxay kaga arrinsadeen dhulboob ay sheegeen in lagu hayo deegaanada ee beeshu degto, waxayna sheegeen in arrintani ku howlan yihiin ganacsato iyo weliba shirkada gaar loo leeyahay. Haddaba qaar ka mid ah waxgaradkii iyo salaadiintii goobta ka hadashay ayaa waxay sheegeen inaan marna la aqbali doonin sifa sharci darraha lagu qaato dhulka beesha Sheekhaal Gandarshe, waxayna sidoo kale sheegeen inay fariin adag u dirayaan cid kasta oo ku howlan arrintan, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ka codsadeen in lasoo farageliyo arrintan.
Waxaan u sheegaynaa dhulkaasayti iyo deegaankaas dadkii lahaay way joogaan, wayna nool yihiin, waana xayi, dad la yaqaano waaye marka.
Gandarshe indhaheeda way furan yihiin oo way ku xisaabtamaysaa dhulkaas. Waxaan marka baakh mugle miisaankiisa culus yahay aan u jeedinayaa inta dhulka ku maqan, inta iibsatay iyo inta haddeer damaca uu kaga jiro, war ka jooga, war ka jooga, war ka joogaan leeyahay.
Waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka gebi ahaantiisaba. Waxaan leenahay dhulkaasi dadka nabadeed degan ee dhul boobka lagu hayo in ay soo fargeliyaan.
Dhul dadkiisii inta laga gudbo dad kale laga gadanaayo, micno uu leeyahay makasaay dadkay u taallaa. Sheekhaal Gandarshe dhulkaas iyagaa iskale. Xuduud waxay ka bilaabataa meesha la yidhahdo Jaziira Weylqabe, meesha la yidhaahdo dhinaca xeebta markaan ka hadlo, waxay ka bilaabataa Weylqabe, waa agaarka Jaziiro waay. Markii laga tago waxay tegaysaa deegaanka Cagaaran la yidhaahdo. Hahey, saa si fiican loo fahmo. Haddii laga soo tago waxay ka bilaabanaysaa meesha la yidhahdo Laanta Buur, dhinaca Carmadowda, waxay tegaysaa Keli Cabdalla ama meesha la yidhaahdo Ceel Wareegow. Waxaana la degan annaga aan ognahay oo aan sax u ognahay beesha Biimaal waay. Doodna nagama dhexayso, dagaal nagama dhexeeyo, walaal saasaa u ogaadaano. Dhulkaan la isaga daba wareegaayo oo maalinba dullaal loo dirsanaayo, maalinba tuug loo dirsanaayo, deexda gelaayo oo dadkii lacag u sheegaayo, waxaan u sheegaynaa in wax ka soo bixi doonin. Annaga waa taagannahay, ma dhimanin, annagoo nool inala duugana ma aqbali doono, mana aqbali jirin, haddana ma yeeli doono.
Oo dhulkaas ay ma aragta Dhanaane ilaa Saliine ay ku sheeganayso, annaga caddeynteeda inaan helna waa rabnaa. Dadkii ku soo dhaweeyey inaan aragno waa aadaan aga baahannahay. Haddii hadda ay ku socoto, waxaan dhihi lahay war dhulkaas ka leexo. Dadka Ilaahay way soo jeedaan, wayna kuu jeedaan. Haddii oo dhulka aad lugaha la gashayna, dee waxaa lagaga baahan yahay caddeemihii iyo dadkii ku keena waa kaaga baahannahay.
Labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in arrimaha beesha Shiiqaal Gandarshe in badan ku soo noqnoqday ee ayna xanuujisay, ee gudaha naga xanuujisay, waxaan u baahannahay oo ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in arrimaheennii si hoose loo fiiriyo. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in beesha dhibaatadeedii iyo waxa ay tabanayso ee ku saabsan deegaanka ee ku socdo minguurinta in waxna laga dhaho, ee hadhow aanan nagu eedeynin in baasha meeshii ay mudnayd inaan dhigin.
Taariikh waxaan ka soo bilaabaynaa hadda. Waxaa laga yaabaa in ay maqleen dadweynaha 1900, 1400, kun kidaa inay maqleen. 810-kii miilaadiga, 810-ka miilaadiga markay ahayd, aad degmadan aadka u faca weyn aad arkaysaan, Gendarshe iyo Dhanaane, xilligaasaa horta la askumay, xilligaasaa la abaabulay, deegaan xilligaasay noqotay. Soomaali weyn aaday u taqaanaa. Markii la yidhaahdo salaadiin iyo xil la yidhaahdana, waxaa loogu teri jiray Dhooweyda, waxaa la dhihi jiray salaadiinta ama suldaanka Dhoowey Dhanaana la oran jiray. Horta taariikh facweyn ee leedahay qoran oo runtii waalidiintayna khayr Allah siiyo. Waagii waa qor isku dhiib oo nin walboo ninka kale ka sii dambeeya u sii dhiibo. Taariikhdaas aadka u quruxda badan ee dahabiga ah, maanta nin inuu yimaado ku qabso qadimaysid, qalbigaaga ha gashanin.
Ugu dambeyn waxaa goobta laga akhriyey warmutiyad laga soo saaray shirka wadatashiga beesha Sheekhaal Gandarshe ee ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Bismillah.
War murtiyeed. Beelweynta Sheekhaal Gandarshe waxay shir ay u dhan tahay iskugu timid maanta Arbaca ah, taariikhduna tahay 2da bisha saddexaad 1444 Hijri, dhanka kalena tahay 28da bisha sagaalaad 2022 milaadi. 1, og odayaasha, salaadiinta, ogaasyada, nabadoonada, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, waxgaradka beelweynta Sheekhaal Gandarshe. 2, ku socoto shirkadaha iyo ganacsatada dhulboobka ka wado dhulkeena beeshu leedahay. Digniinna waxay u diraysaa beesha si wadajir ah dadka gatay ama hadeer gadan rabo dhulka beesha ay leedahay iib ma ahan, waxayna la tiigsan doontaa sharci. 3, caddeynta dhulka beesha Sheekhaal Gandarshe soodimaheeda waa la yaqaanaa, haddana waxay diyaar u yihiin inay ka caddeeyaan halkan. Dhulka beesha Sheekhaal Gandarshe wuxuu ka bilaabanayaa sida Weel Qabe ilaa Cagaara, Weel Qabe oo xuduud la ah Jaziira ilaa Cagaara. Dhulka beesha Sheekhaal Gandarshe dhanka beeraha wuxuu jiraa Muuri ilaa iyo Kiliga Xaaji Cabdalla. Dhulka beesha Sheekhaal Gandarshe wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: bad, daaqsin, beero. 4, baaq jeedin. Beesha Sheekhaal Gandarshe waxay baaq u jeedinaysaa madaxda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan maamulada ay khuseyso, Koonfur Galbeed, maamulka Shabeellaha Hoose, maamulka degmada Marko, maamulka degmada Afgoy iyo maxkamadda sare ee dowladda iyo maxkamadaha heer caalami. Haddaba mas-uuliyiinta xafiisyadaas ay khuseyso waxaan ka codsanaynaa, si wadajir ay uga codsanaysaa beesha in ay soo farigeliso waxna ka qabato. Beesha dhulkeeda iib maahan, waxay caddaynaysaa qof walbo oo beeshaas dulminayso inay iska dhicin doonto.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo, rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aan Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah: manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.
Waxbarashada.